Waddadan aad u jeedaan waa waddada Ceelqalow ee ka timaada Soobe aadana Madiina. Sida halkan inkaga muuqata, waxaa ka taagan dhibaato weyn. Halkani waa laamigii aadi jiray Madiina, kaasoo ka soo baxa Soobe. Waddadan waxay isku xirtaa wadooyin fara badan oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Si gaara waxa ay dadka u saacidaa inay xitaa gaaraan aeroboortka magaalada Muqdisho. Waxaa sidaad u jeedaan halkan ku xayiran baabuur aad u fara badan. Sidoo kale waxaa jirta in dadku ay lugaynayaan, xitaa lugtiina lagu dhiban yahay, iska badaa in gaadiid halkan mare. Sidoo kale halkan sida inkaga muuqata, inta badan si maalinla ah waxaa halkan ciidamada dowladda ay ugu qaadaan canshuur, inkastoo aan wax lagu qaban shacabka degmadan ku nool. Dadkuna waxa ay dalbanayaan ama ay ka dalbanayaan maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmadan iyo dowladda Soomaaliya in ay sidan wax ka beddesho. Dad la hadlay Goobjoogna waxa ay dhaheen:
Haddaan nahay mootoleyda ka shaqaysata gobolka Banaadir, biyahan saa u jeedaan rafaad badanaa ku qabnaa. Keliya waxaa ku filan laba booyad oo biyahan oo dhuuqo. Waxaan u arkanaa inay tahay maamul xumada ka jirta gobolka Banaadir, sababtoo ah biyahan waxaa ku filan hal booyad ayaa ku filan oo keliya. Mar walbana saan ayaa dhib ku qabnaa. Bil walbana waxaana laga qaadaa $15 oo canshuur ah. Marka maamulka gobolka waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay biyahan noogu qaadaan si aan u shaqaysanno oo shaqadeenna u wadanno.
Dhibaatada zaa'id waa saaxiib. Waddada mar walba biyo haddaa imaado, biyaha saanay u gashaa. Marka baabuurey waana mar walba waxaa naga qaadaa canshuur. Mar walba waa iyadoo la sameeya, weligeena ma arkin, ma fahamtid? Marka waxaa ka codsan leheen dowladda inaa waddadan wax ka qabato.
Wartaan in badan bay soo noqnoqotay oo mataqaanaa biyahan roob markuu da'o xataa wax yar ay da'o meeshaan bay isugu yimaadaan. Biyahanna waxay u baahan yihiin hadda meeshaan in waxqabad bay rabtaa. Ma ahan maalin kasta booyada haddii la keeno, xataa booyadu inay ku diyaarsan yihiin xataa meesha mar roob yimaado xataa bay ahaa lahayd. Marka ma aysan haleelin sida saxda ahayd ee loo wajihi lahaa biyahan. Waxaan codsanaynaa sida saxda in loo wajaho biyahan markii xataa roob yimaado, haddaan wax kale la qaban karin, booyadu inay diyaar yihiin oo isla markaa gargaarka degdega lala soo gaaro. Naf iyo maalba meeshan waa qabtaa, baabuur bay qabtaa, guryo dumay bay qabtaa oo biyaha inta meeshan ku fatahdo.
Waddadan dhib weyn ayaan ku qabnaa. Waxaan nahay shacabka meesha deganna waa nahay, mootana waa wadanaa. Guddoomiyaha degmadooda jir iyo guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa biyahan insaan noogu dhaamaan. Waxaan nahay dad oo iska danyar, waa iska dhibaataysan. Mootadan meel kale, waddo kale nooma mari karto. Waddadii weyn haweyga haddii biyo fadhiyo, xaggee marnahay? Qof walba xaafadda dhagax ay dhigteen. Shacabkii guri walba gurigee lama soo mari karo uu leeyahay. Waddadii saan waaye. Guddoomiyaha degmadooda jir waxaan ka codsanaynaa biyahan iyo guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa biyahan inay macnaa saan noo dhaamaan.
Maamulka degmada Wadajir iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba ku fashilantay wax ka qabashada waddooyinka magaalada Muqdisho, oo ay ugu horeyso waddadan oo si maalinla ah canshuur lagu qaado.
Waxaan joogaa Ceelqalo, waa ujeedaana umalinaa. Meeshaan meel waxay noqotay oo si aan kugu tilmaamo ma aqaano, meel bahdalan oo biyo fadhiistay. Dadkii shaqaysan lahaayeen, dadkii shaqooyinka aadi lahaayeen oo dhan waa wada xiran yihiin. Marka dawladda inay dawlad dhisan waaye, nolol iyo nabad waa taageersanahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa guddoomiyaha degmada, qol ala qofkii noqotabe, meeshaana loo soo taliyo. Ummadaa ku nool, jidadkii waa wada xiran yahay. Marka nadaafadda waxay ku xiran tahay iimaanay leedahay, nadaafa min nis iimaana la leeyahay. Marka dawladdaani waxaan ka codsanaynaa, hadduu Ilaahay karaali noqdo, inay noogu garab siiso xaafadda, ay noo nadiifiso. Maxaa yeelay marka waa kana biyaha soo dhex galni, biyaha noo imaanayo. Bad miyaa, webi miyaa, ma aqaan waxay tahay meeshaan. Marka ummadaa ku nool, masaajidaa ku yaal, masaajidka laguma dukan karo, waa u jeedaana umlinaa. Dad badan ayaa rabaa inay masaajid ay ku dugtaan, waxaa laga yaabaa xaafadooda inay ku dukanooyin. Marka hanugula soo gaarto, waxaan idinka rabnaa gacan weynaan idinka rabnaa, markee gacantiina lagama maarmo.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka degmada Wadajir, gaar ahaan halkan Ceelqalow. Sida halkan inkaga muuqata, maanta waxaa ka jirta dhibaato aad u fara badan, kuwaasoo gaadiidka qaar aysan waddadan goy karin, halka mid dhifa uu halkan marayo. Inkastoo xiran yihiin waddooyinka qardajaxa la yidhaha ama waddooyinka xaafadaha u leexdo oo dhagxaan ay dowladdu ku xirtay sababa ammaan awadeed, haddana dadku waxay isku dayayaan in waddadan oo aada dhinaca aeroboorka inta ka leexdaan ay kor ka soo wareegaan kuwa qaar. Halkan waxaa ku jira bajaajyo fara badan iyo gaadiid kale, iyo sidoo kale baabuur waxaa jirta halkan ku halowday oo dadkii lahaa ay ag joogaan. Maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir oo canshuurta ugu badan halkan ku qaada, haddana waxba kama qabtaan. Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.